Taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya arrimaha dhalinyarada ciyaaraha Hani Cabdi Gaas, wafdi ballaan oo hogaaminayso qayb ka noqon doona ololaha doorashada qof iyo cod ayaa soo gaaray magaalada Caabudwaaq, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey maamulka degmada Caabudwaaq, xildhibaano ka tirsan Galmudug, odayaasha guurtida, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wafdigan ayaa qayb ka noqon doona doorashada qof iyo cod ee maalmahan ka bilaabanaysa magaalada Caabudwaaq. Gudoomiyaha degmada Caabudwaaq Muxiidiin Aadan Weli iyo qaar ka mid a waxgaradka ayaa ugu horeyntii ka hadlay soo dhoweynta wafdiga.
Mas-uuliyiinta halkaan noogu timid maanta aan kusoo dhoweynay, sidoo kale Hani Sulub Kurlibaax, mudane Iimaan Amxaar ama Iimaan Cabdulqaadir Cali Daad, mas-uuliyiinta kaloo la socota kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad kusoo dhowaada Caabudwaaq. Dadka waxay idiin soo maanta dhan waxay taagnaayeen qorraxda, idinka idin sugayeen, waana idin soo dhoweeyeen. Insha Allahu tacaala markay magaalada tagana waqtiga kalaad la qaadan doontaan hadduu Ilaahay idmo.
Ku rahdaa martidan timid oo noo timid, waxaan idin leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada magaalada Caabudwaaq iyo deegaanka gobolka Galgaduud, waqooyiga Galgaduud. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad soo gaadhaan maanta. Kowdii markaan salaada tukanay baan soo istaagnay halkan bacadka. That means waxay ka turjumaysaa saan raalli uga nahay soo dhoweyntiinna iyo imaatinkiinna. Waa sheekaysanaynaa.
Iimaan Axmaar oo ka mid a qurbujoogtii la socotay wafdiga ayaa isigana sidaan ka sheegay goobta.
Labaad waxaan rabaa aad inaan kugu mahad celino maanta ito wakhtigaadna siiseen, qoraxda kulul, waxa kulul waa aad baad u mahadsantihiin. Meeshaan hadda waxa keliya aan u joogno waa mahad celin, wakhtigiina inaan kugu mahad celinno maantayto. Wixii kaloo iswaraysi ah ama waxog bixin ah ama magaalada ama waxaan u imaanay, haddii laan deegaanka iyaga imaanay, guryaha iyaga baan imaanay, dad marti ama dad qurba joog annagu iskuma aragna, waxaan isku aragnaa Caawdaaqdii saxda ahayd inaan nahay. Caawdaaqna annagu waan imaanay.
Taliyaha madaxweynaha arrimaha dhalinyarada ciyaaraha Hani Cabdi Gaas ayaa ugu dambeyntii ka hadashay soo dhoweynta.
Ciiddii wacnayd iyo gabdhihii cascasaa, Caabudwaaqay ma nabadba? Marka koowaad waa idin salaamayaa. Marka labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa bulshaweynta reer Caabudwaaq, khaasatan reer Galgaduud, iyo guddoomiyaha degmada Caabudwaaq walaalkay, odayaasha dhaqameedka, kulligiin. Maanta annaga waa idiin imaanay, waxaana rajaynaynaa kulamo badan inaan wada qaadanno, deegaankeennu isbeddel badan imaado, dhaqdhaqaaqyada aan qayb ka noqonno Ilaahay idinkiis. Waxaanan samayn doonaa kulamo kaar oo kala duwan, hadday tahay odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka, bulshada.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.